Kanna walaashiibuu intuu tunka ku qaaday buu Telegramka geeyey. Maantana Telegramka soo dhoweyn aad u ballaadhan baan arkaya, caleemo qoyan baa la ruxayay. Ma istaahil oo kale, ma istaahil oo kale. Caleemo qoyan baa maanta Telegramka laga ruxayay. Yaa way duqowday mooye, waan jeclaa yaraanteeda. War yaa, war istaahil shushow, ilaan Carab bay ahayd, ilaan Carab bay ahayd gabadha. Abgaal baa intaa ka soo reebay. Maanta waxay tidhi, waa markii ugu horreyso Istaahil Ingiriis ku hadasho. "Abgaal is problem," bay tiri. Ya Abgaal bay tiri, "is very very problem," bay tiri. Maxay ooga ballaadhinayaan? Ma anaa gabadh ogaadeenoo walaashay, ma anaa gabadh ogaadeenoo walaashay dhabarka intaa ku qaada Telegramka geyn kara? Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Ilaahay oo kuwan minayna cadaabaan bay rabaan. Xaggee noo wadaan? Ma anaa naag ogaadeenoo walaashay intaan dhabarka ku qaado baan dhihi karaa Telegram baan shan qol iyo fadhi qasaaladuna gudahay kugu taalla miyaan dhihi karaa? Innaa lilaahi. Teeda kale, ninkan iyada qaba, warkan waa kii maalin dhowta riwaayaddan ka sameeyey doqonkaa wey, waa kii doqonkaaye markuu arkay waxan macaanka albaabka soo xidha wey ee la yidhi, "War gabadha ka fur." Ee waxaan macaankiisa markuu arkay yidhi, "Waxba albaabka furi maayo, cuntada daaqadda iga soo dhiiba." Sheekada doqonka waa idinka sheekeeyey. Sheekada ninka iyo naagta doqonta ah waa idinka sheekeeyey. Nin iyo naag doqona hadda ka hor isguursaday. Markay isguursadeen baa reerkii gabadha doqontaa dhalay baa loo tago. Waxaa lagu yidhi, "Doqontiinan doqonkanagan ku darsanaynaaye, aan isu faa'iidayna," baa layidhi. Shaashadan garaaca, hala garaaco. Hadduu guriga doqon kuu joogo, doqon xaafadaha ka soo raadi, ku dar, u kala faa'iidee. Shaashadda ha isu garaacaan, waa nafley, haba isku suuxaan hadday rabaan, laakiin waxaa daran inay albaabka soo xidhaan, albaabka inay soo xidhaan oy ooyaan, ay dhahaan, "Ma waxaana nalaga qalinayay? Ma waxaana nalaga?" Inay dhahaan oy albaabka soo xidhaan, oy dhahaan xataa, "Albaabka lama soo geli karo, cuntada daaqadda nooga soo dhiiba," oy isku suuxaan oo ambalaas la wacoon baa darane. Sida caadiga ah waxaa weeye, horta reer walba doqonkaaga doqon ku darso, doqontaadana doqon ku darso. Horta hala ismeeleeyo. Hadday doqon kula dhalatay, xaafadahaa soo dhex mar. Mid laga aqli badan yahay, walaashaaba waa laga aqli badan yahay, amba waan ogaaye, ku dar. Shaashadda isu garaac, hadday isku suuxaan kala jiid. Shaqo badan baa ku sugaysa. Ugu dambayn warkaas waxaa weeye, Style waa player lambardiyeeshaah oo hadda Telegramka ka ciyaariya wey. Wallahi waa ka xumaay oo billahi waa ka xumaay in gabadha sidaas loo galo. Soomaali xaggee looga baxsanaya? Teeda kale, Istaahil sawiradan laga soo qarxiyey waa waaga yarayd. Raggii qabi jiray baa soo qarxiyey. Raggii Istaahil qabi jiray 10 sano ka hor baa sawiradan keenay, waa waaga yareed. Halkaa iyada marka waxaa ii soo baxday naag walboo la qabo in wax laga hayo. Naag walboo la qabo anigu waan shakiyey. Naagaha la qabee guryaha jooga waa idiin naxsanahay. Naag walboo la qabo walle waa lagu hayaa. Istaahil sawirada laga keenay waa 15 sano ka hor. Rag baa kaydsaday, ma bakaar baa meel bay dhigteen. Ma 15 sano u daawan jiray? Markay ka tagtay miyuu u xiisay? Ma ka ballaadhin jiray? Muu iska daawan jiray? 15 years waa iyadoo yar ka waran. Ya way duqowday mooye, waan jeclaa yaraanteeda. Istaahil oo yar weeye waxaan hadda la keenay. Istaahil oo chicken maaha, Istaahil chicken maaha ahay, waa Istaahil oo another level oo qurux oo Carab u eg, Carab wax la keenay waa yaraanteedii. War ileen Istaahishu markay yareyd aad bay u qurux badneyd. Bela ku degtay, bela ku degtay. Teeda kale, yaa yidhi Istaahil waa doqon? Yaa beentaas sheegay? Afar nin oo Abgaalay soo guursatay, afar nin, afar bay soo guursatay. Istaahil cimrigeedii way soo qaadatay. Afar baa guursatay. Laakiin waxaan la yaabanahay, Istaahil waa madaxa qabyaaladda. Afartuba waa saddex baa Abgaala, hal baa Majeerteena. Qabyaaladda habarto inaad irleef baan ku jiraa dehee, ma dalab adi haysaa? Shada garaaca, repostiga taabta, team memberkana taabta. 1500 oo usoo dhacnay, ilaa 2000 geeye. Istaahil waxaa soo qarxiyey waa Hawiye, waa tolkeed. Waxaa soo qarxiyey waa ilmaadeerteed. Ilaah kuwaasoo kale tol ha iga dhigin, kuwaasoo kale Ilaahayo tol ha iga dhigin. Waryaada, war reerkan Hawiye ah horta isnecba.
Reerkan Hawiye ah horta isnecba. Saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay. Saaxiibkay Garyaqaan gacantoodu ku maqan yahay. Istaahilla gacantooday ku maqan tahay. War horta kaalay, isuma naxdaan miya? Hawiyo, ilmaadeeraya, dad tolaynu nahaye, maad nala tashataan? War maad nala tashataan? War gabadhan haddaad soo furteen oy Majeerteen idinka astureen, oy daruur u dhigteen, oy gabadhan Majeerteen guursadeen, maad iska daysaan walaalayaal? Ha iska raaxaysatee, ma iska daysaan? Balaqeeda ha wadatee, balaqeeda ma u quuri weydeen Abgaalo? Gabadha balaqeeda ha iska jiidatee, ha iska lafalafaysatee, ma iska daysaan? Bal hadda maxaad ka faa'iidaysaan? Gabadhaa walaashiinaad qaadeen, Telegramkaad hadda geyseen. Istaahil, wallaahi waan ka xumahay oo bilaahi waan ka xumahay. Maanta laga bilaabana Istaahilay, wallaahi anaa dhiig anaa kuu dhimanayaba, waa ku taageersanay. Maanta laga bilaabo wallaahi waa lagaa gardaran yahay. Reerta ayaa dad dhaqan laadahay, reertaada aad dad dhaqan laadahay dadkan. Wallahi bilahi tallaahi, Abgaal waxay tiri, Abgaal problem weeye bay tiri. Maanta Istaahil waa markii ugu horreysay Ingiriis ku hadashay. Abgaal bay tiri problem, halkaasay ku joojisaba. Ingiriiska intay bilowday halkaa noo dhigtay, waa noo joojisay. Intay noo bilowday noo joojisay. Abgaal problem bay tiri. Naa wax ku dar baan dhahay, ku dari maayo bay tiri. Abgaal problem bay tiri. Okay, Istaahil way hadashay. Adeer Xasan Sheekhow, i badbaadi bay tiri. Adeer Xasan Sheekhow, i badbaadi intaan Telegramka la geynin ee aan garbaha la qabanin ee waxaa weeye candhaweyniyo diifle aynan meydkeeda isla qaadin, makhruudyada intaynan meydka qaadin. Way dardaarantay. Shuutow, adiyaa dad iyuxiya, dad adaa iyuxiya, dad iyo celi. Waan xusuustaa Istaahil dardaarankeedii ugu dambeysay. Wallahi shuutu ahaa tunta iyu watan, macnaha halkan ay saarteen bay ku leedahay, iga dhig bay ku tiri. Ayaata Xasan Sheekhna, adeer anaha iloobin bay tiri. Waan qiiroonayaa macnaha markaan soo xusuusto ereyadii iyo kelmadihii Istaahil ka soo baxayey. Markaan dib u xusuusto waan qiiroonayaa. Adeer Xasanoo bay tiri, waddantana adiyaa madaxweyne ta ah, adeertayna waa tahay, candaweyni iyo diiflana aniga nafta ii taanan. Adeer iyo warhay bay tiri, adeer iyo warhay.